Dad u baahan ganacsatuu gacanta u galay bahali oo ka baayac mushtaraa, laakiin intaan joogay maahay, waa wax iga horreeyaan ugu yimi.
Guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha iyo qaxoontiyada Somaliland Cabdikariin Axmed Xiniif oo ku sugan magaalada Burco iyo barasaabka gobolka Togdheer ayaa saaka fariin hanjabaada u wada diray dad ay sheegeen inay si khiyaano ah lacag uga gurtaan dadka danyarta ah ee ku sugan kaamamka barakacayaasha ee magaalada Burco, waxayna dadkaasi sheegeen inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan.
Waxaa kaloo doonaya maanta inaan halkan ka caddeeyo, in badan waxaan maqlayay oo dhegahay ku soo noqonayay wax aan dad ahaan iyo ummad ahaan iyo shaksi ahaan iyo xafiis ahaan annaga iyo xagga Ilaahay midna ku wanaagsanayn, berina aanu ka nahay, shaqana aanan ku lahayn. Waxaa la sheegayey dad magaalada lacag lagaga guro, $20, $50 lagaga guro, oo la yidhaho kaadha baa laydin siinaya, oo guddoomiyey baa soo socdaa, oo guddoomiye baa yidhi dadka lacagta ka sii qaada. Allahay ka alle, shaqana kuma lihi, shaqana kuma lahayn, mana dhicin, mana dhacayso. Haddaad aragtaan wax waxaa ku shaqaysanaya waa tuug, ama xafiiskayga ha ka tirsanaadaan ama dad suuqa jooga ka noqdaan, waa tuug. Ma ogi, raalli kama yihi, ma soo dirin, mana soo diri doono. Haddaad aragtaan cid lacag idin weydiinaysaa, waaba qof baahan, see lacag loo weydiiya? Isagaa u baahan in la taakuleeye, see lacag loo weydiiya? Arrintaasi haddii hore aad u maqasheenna waxba kama jirin, haddaad dib u maqashaanna waxba kama jiraane. Arrintaa la socdo, ogaada, waa tuuge, iska xidhxidha. Guddoomiye, warqad baa jirtay baan filaya aan idiin soo qoray, aan lahay dadka noocaasa ha la dabagalo, ha la soo qabto, ha la xidho. Ma garanay warqaddaas inay idin soo gaadhay. Iminkana waanu jecelahay dadkii dadka waxaa lacagtaa ka qaadi jiray in la dabagalo, qofku ama lacagtiisi uu helo ama qof kan qaatay maxkamadu ku galo. Weliba jirtaa dad badan oo dad ladana, oo dad ganacsataa, oo dad bakhaara haysta, oo dad guryale, oo dad hanti leh inay kaadharkan haystaan oo la siiyey. Infact wax alaale waxa kaadhar haysta wax aniga iga horreeyey waan ugu yimi. Guddoomiye, waxaan jecelahay arrintaanna tiim baanu soo diraynaa, baadhis baynu ku samaynaynaa. Dadka noocaasa kaadharka waa lagala noqonaya, waxaana la siinaya dad u baahan.
Sidoo kale waxaa jira oo guddoomiyuhu ka dhawaajiyey, innaguna aynu ognahay in dadka masaakiinta ah dad ay kaga gurtaan lacag, kaadh baanu idin siinaynaa. Waxaan sheegayaa oo halkaan ka caddaynaya maanta, ama mas'uul ha ahaado ama shacab ha ahaado, qofka noocaas ah ee dadka masaakiinta ah kaga gurta ama kuwa qaniga ahba kaga gurta lacag, kaga gurta kaadh baan idin siinaynaa, sharcigaa la waafajinaya.
Ibraahim Faarax Bacaaleeye, MMTV, Burco.